الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Khiyaarta iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo hoggaanka dhaqanka, aad baad u mahadsantihiin. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, sida uu u sheegay akhuuna Sheekh Maxamed, waa seminaar yaroo kooban oo loogu talagalay ama aan ugu talagalay inaan dadka waxgaradka ah iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo hoggaanka dhaqanka in aan ku wadaagno wixii tale iyo tusaale ah oo maslaxada diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennu ay ku jirto. Seminaar iska kooban weeye maalingelinkeeda. Inaad timaadeen waa ku mahadsantihin, jazakum allahu khayran. Muhiimaddiisayna leedahay runtii in laysuur ogaado oo wax laysdhaafsado oo wax laystusaaleeyo oo muxuu ahaayey wax badan la kala faa'iido. Maxaa yeelay nooca hoggaankii ka mid ah ayaa tihiin. Hoggaanka laba qaybood bay dhahaan culimmadu weeye. Hoggaan waa hoggaanka cilmiga ah iyo aqoonta, hoggaanna waa hoggaanka mas-uuliyadda iyo xilka haya. Labadoodaas kolba sidii ay xilkooda u gutaan bay mujtamacaadka iyo bulshooyinku ama u horumaraan ama u dibdhacaan adduunkoodii iyo aakhiradoodaba. Waa amnida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu isku daray oo labadoodaba ulil amri baa laysku dhaha. Atiicu allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum. Ulil amrigu waa dadka umaradee talada haya iyo dadka culimada ee aqoonta haya. Talada marka la yidhaahdo maaha inuu ruuxu uu jago weyn hayo, maaha. Saan u tegi doono, ruuxii in yarba ha ahaatee mas-uulka ah ulil amrigu ka mid yahay. Mas-uuliyaddiisaas waxaa ka dhalanaya waajibaad iyo xuquuq baa ka dhalanaysa. Ha noqdo mid loo magacaabay oo u xil saaran ama mid odaynimadiisa iyo akhyaarnimadiisa iyo xilkasnimadiisu iyo mowqica bulshada uu kaga jiro ay keenayso ha noqdo. Leanna waxaa badan dad fara badan oo akhyaar ah oo odayaal ah oo aan hadda ku magacownayn nabadoon ku magacownayn ama suldaan aan ku magacownayn ama ugaas aan ku magacownayn ama wabar aan ku magacownayn, haddana maca daalika xilkas ahoo arrimaha loo soo celiyo oo ka qayb qaato oo wax badan u taagan baa jira. Marka mas-uuliyaddu midna waa mid lagu saaro, midna waa mid uu ruuxu isagu uu u istaago. Tay dooniba ha noqoto, odayaashii akhyaarta meeshan fadhiya intaba way ka kooban yihiin. Muhiimaddu taa iyada weeye. Hay-adaha gaalada ayaa qaaliban waxay sameeyaan in ay bulshada sharaa'ixdeeda kala duwan ay mid walba siminaar u sameeyaan. Dumarka siminaar u qabtaan, hoggaanka iyo odayaasha dhaqanka siminaaro u qabtaan, ee muxuu ahay dhallinyarada siminaar u qabtaan, kadibna afkaartoodii waxay rabaan inay ku shubaan. Waxaa marka ka munaasabsanayd kana xaq lahaa dadku iyaga dhexdooda, dadka isku diinta ah, dadka muslimiinta ah, odayaashooda, mas-uuliyadda culimada khaasatan, in dowrkaas ee koodii way dadka la wacyigeliyo, dadka hoggaanka iyo odayaashana iyo culimaduna wax badan ay wadaagaan, khaasatan waayahan dambe mashaakisha faraha badan ee mujtamaceenna haysta aad bay labada qaybood isaga kaashadaan. Matalan haddii khilaaf dhaco, haddii laysku dhaco, hadday aafa meel ka dilaacdo, sida qaalibkaa ninka siyaasiga wuxuu u badan yahay inuu uu damac iyo dana uun.
Buu u badan yahay inuu ka leeyahay. Laakiin dadka culimada iyo hoggaanka dhaqanka iyo odayaashii akhyaartu waxay u badan tahay inay iyagu uun maslaxa iyo yacni ummaddaa danteeda un inay wado oo isu kaashadaan si arrintaa iyadaa wax looga qaban lahaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, barnaamijkuna saasuu ku saabsan yahay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaynu u sabirno saacadaha yarka ah, wax kala faa'iidaysano. Intaa kadib waxaan jeclahay dhowr qodob inaan kusoo koobo kelimadeyda, kadibna aan hadalka idinla wadaago oo insha Allahu tacala aan idinku soo wareejiyo. Xaqiiqatan cilmigu waa laba qayboodoo, midna waa akhris, midna waayo aragnimo wey. Marka ninka waayo aragga ee waqti dheer noolaa, waxyaalo badanna usoo joogay, waxbaba yuusan akhrinin, laakiin maskaxdiisu wax badan baa ku jira, waxyaalo badan. Waayo aragnimadaasi cilmiga la akhriyo marar fara badan meelaha qaarkood way ka muhiimsantahay. Sidaas daraaddeed inay arrintii noqoto insha Allahu tacala arrin wadaag ah, bal idinka laftiinna wax badan baa idinku jire inaan insha Allahu tacaala aynu wada wadaagno. Ujeedadu taa iyadaa weeye. Qodobka ugu horreeyan ku hormaraya wuxuu yahay, doonaya inaan tilmaamo, diinteennu waa diin Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey aadamaha inay nadaamiso, inay nolosha u nadaamiso, aakhiradiisa maslaxada tusto, adduunkiisana ay u hagaajiso, u nadaamiso. Waxaan ula jeedaa diinteennu diin fawdo ma ah, waa diin kala dambayn iyo kala amar qaadasho iyo isku xidhnaan ee ku salaysan way, iyo in wax la wadaago. Sidaas daraaddeed ayaa jamaaco ama koox midda ugu yar ayay diinteennu nidaam u samaysay. Yacni dadka ugu yar oo wax ka dhexeeya waxaa la yidhi waa inay kala dambayn iyo nidaam leeyihiin. Kamana maarmo, bini aadamku waa kaa-in ijtimaaci la yidhahdaayo, isagaan kala maarmin, inuu wada noolaado, inuu wada jiro, inuu wax wadaago kama maarmo. Maadaama uusan kala maarmin, waxa weeye markuu isu yimaado wuxuu u baahan yahay wixii ka dhaxeeyey inuu nidaam u helo oo qaabkuu u wadaagi lahaa, qaabkii maslaxadiisa guud u wada wadan lahaa, in uu helo nidaamkii u hagi lahaa iyo qorshihii uu ku socon lahaa waa laga maarmaan. Waa idinka arkay oo shareecadeenna guriga qoyska markuu asaasmo, markiisa hore laba ruux buu ka kooban yahay, waa ninka iyo xaaska. Isagoo labadaa ka kooban baa haddana labadoodii maadaama wax ka dhexeeyaan, shareecadeennu nidaam la-aan ma aynan dhigin. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Guriga lama dhihin waad u siman tihiin, farahana lagama qaadine, labada ruux kala dambayn baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi guriga ninka ayaa haweenta toosinaya, isagaa guriga mas-uulka ah. Haweentiina waxaa la amray inay ninkeeda ateecdo ooy ka dambayso. Waa jamaaco laba ruux ka kooban oo wax ka dhexeeya, waa la nadaamiyey. Marka kala dambayn baa loo sameeyey, faraha lagama qaadinoo fawdo looma daynin. Wixii ka badan laba ruuxna waa ka sii xag jiraan. Oo xataa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Abu Saciidin Alkhudri, Abu Daawuud yaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: idaa kharaja halaaatun fii safarin falyu'amiruu axadahum. Saddex ruux hadday safar u baxaan, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigtaan. Saddex ruux oo safar ah oo socoto ah waxay u baahan yihiin waa wax kooban, jid baa la hayaa, safar baa la yahay, waa socoto, dadkuna waa saddex ruux dabcan iyo wixii ka sii badan waay, yaynan fara siman ku soconine. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: mid iyaga ka mida madaxa ka dhigtaan, amiir ha ka dhigtaan. Sababtu maxay tahay? Socodka ay wada socdaan danaa ka dhexeeya, talaa ka dhaxaysa, arrimaa imaanaya go-aan in laga gaadho u baahan. Haddii ay fara siman noqdaana oy ahaadaan, waxaa laga yaabaa berri inay taladoodii iyo maslaxadoodii iyo wixii ka dhexeeyey inay isku dhac yimaado, ama wax badan hallaabaan, ama sidii la rabay loo hagaajin waayo. Marka amiir sameeya, Amiirkaasi hawsha ha qaybiyo, jidkaa inta la hayo wixii idinka dhexeeyey ha idiin maamulo. Marka saddex ruux oo safar ah hadday shareecadu nidaam u samaysay, intii ka sii badanna waa ka sii xag jirta, sida ay culimmadu tilmaamayaan oo xadiidka laga qaadanayo. Sidaas daraaddeed nidaamkan oo hoggaanka iyo odaynimada beelaha muxuu ahaayey in loo noqdo nidaam loo sameeyo oo kala dambayn loo sameeyo oo reerku uu yeesho nabadoon oo hoggaan yeesho oo arrin bini aadamka noloshiisu ay ka maaranta ma aha, waa qasab. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Khaalib ibnu Khataaf ayaa wuxuu leeyahay, annagoo Xasanulbasri la fadhina, waa taabici Xasanulbasri, ayaa waxaa yimid buu yidhi, nin baa yimid. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, waxaa ii sheegay buu yidhi aabbahay awowgay buu iiga sheegay buu yidhi, rasuulkaa ii diray buu yidhi sal alla alay wasalam, rasuulkuu ii diray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, i'tihi fa aqri'hu asalaam, nebiga u tag, salaanna iga gaadhsii. Waan soo tegay buu yidhi, salaantii aabbahay ayaa nebiga soo gaadhsiiyey buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, aabbahay waa ku soo salaamayay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, calayka wa calaa abiika asalaam, adigii aabbahaaba korkiina salaami ha ahaato. Yaani salaantii buu nebigu ka qaaday sal alla alay wasalam. Wiilkii intaa markii ay nebiga isdhaafsadeen kadib sal alla alay wasalam ayaa wuxuu yidhi haddana oo daba dhigay, ina abii shaykhun kabiirun wa huwa cariifu lmaa, aabbahay waa nin weyn oo da'ah, meesha la degan yaho biyaha laga cabana isaga ayaa horjooga ka ah, yacni deegaankaas aabbaha isagaa horjooga ka ah. Ayib, wa inahu yas'aluka an tajcala lii alciraafata bacdahu, aabbahay salaan kadib nebiga wuxuu kaa codsanayaa, waa nin da'ohoo sii socdoo dhimanayee, markuu dhinto kadib xilka uu hayo iyo horjooganimadiisa inaad aniga igu wareejiso, anigoo ah wiilkii. Yaani aabbahay dhimashadiisa kadib nebiga waxaan rabaa in la ii caleemo saaro, aabbaana fariintaa ku soo faray, xilka aabbahayo in aniga laygu wareejiyo oo ciraafada. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ina alciraafata xaqun walaa budda linnaasi min alcurafaa. Halkaasaan ka rabaa, yacni horjooganimadu waa xaq, waa arrin laasimoo laga maarmaan ah, dadkana loogama maarmo buu nebigu sal alla alay wasalam, horjooge loogama maarmo. Yacni walaa budda linnaasi min alcurafaa, cid horjooga ah magacuu dooniba ha xambaarsanaadee, magacuu dooniba ha xambaarsanaadee, dadku inay horjooga yeeshaan kama maaranto buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadib baa wuxuu daba dhigay, walaakina alcurafaa'a fi nnaar, laakiin horjoogayaashu naartay gelayaan. Waan sharxi doonnaa horjoogayaasha iyo dhaqanka iyo hoggaanka iyo madaxnimadu naar baa lagu galaa, lagama maarmo, haddana naar baa lagu galaa. Waan sharxi doonnaa naar baa lagu galaa, goormaa naar lagu galaa. Laakiin hadda ujeeddadan ka leenaha waxa weeyaan, laabudda linnaasi min alcurafaa, dadku inay kala dambayn yeeshaan, hoggaan la yeesho waa lagaa maarmaan. Bini aadamku fawdo ma dhaqmi karo. Qodobkaasi sida uu leeyahay alimaam Albaqawi caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay markuu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam alciraafatu xaqun, wuxuu ka wadaa lima fiihi min almaslaxati linnaas, dadka maslaxadoodii baa ku jirta. Yacni kuwii isdulmiyey baa lagu kala qabanayaa, kii dhibanaabaa dhibkiisa lagu ogaanayaa, dadkiibaa ku wada soconaya, ee mashaakishoodii baa lagu xallinayaa. Maslaxadii dadkaa ku jirta ciraafada iyo horjooganimada iyo yacni wax weeyaan hoggaanka dhaqanka iyo wixii la midaba. Macnahaasuu nebigu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waqtigii nabigeenna sal alla alay wasalam hoggaanka dhaqanku waa jiri jiray. Odayaal akhyaar ah oo nebiga ka agdhow sal alla alay wasalam oo muhaajiriin leh oo ansaar leh oo talada uu ula laabtana waa jiri jireen. Rag akhyaar ah oo odalyaal ah oo mashaakishu markay dhalato loo diro xalliyana waa jiri jireen. Hoggaankaasi ay reeruhu lahaayeen Oo hoggaanka dhaqanka loo yaqaano, iyadoo dowladdii nebigu dhisan tahay sal alla alay wasalam, haddana nebigu ma baabi'inin, sidoodii bay u jireen. Reer walba ugaaskooda iyo suldaankooda iyo malaaqoodiiyo way lahaan jireen. Iyadoo sidii u dhisan buu nebigu dhanka khayrka uga faa'iideeyey. Nidaamkii oo dhisan unbaa dowladdii hoos yimid, dowladdii baa isticmaashay nebiga sal alla alay wasalam. Reerka wixii looga baahdo odaygaa loo maraa. Nebigu sal alla alay waslam marar fara badan reerkan wuxuu uga baahan yahay odayguu u yeedhayaa, wuxuu leeyahay reerka waxaas iyo waxaas ka keen, waxaas iyo waxaas ka soo dhaadhici. Sida maalan maalintii Xunayn oo kale, nebigu sal alla alay wasalam khaniimooyin fara badan oo uu qabsaday ayuu odayaal waxoogaa kaaba qabiilo oo magac lahaa ayuu xoolo badan nebigu siiyey sal alla alay wasalam. Nimankii ree ansaareed ee ree Madiina oo nebiga muddo garab istaagay oo jihaaday oo dagaalamay oo runtii wacdaro muujiyey diinta hiiladeeda ayaan wax badan laga siinin. Niman dhallinyaroo marka ree ansaareeda ayaa marka waxoogaa hadalla yara hadhadlay. Waxay yidhaahdeen odayaashan nebigu uu qaniimooyinka wada siinayee xoolihii laga dharjiyey ee mar dhow soo islaamay ee iskaba cusubba xoolihii iyagu siinayaa, annagii intaa soo dagaalamaynayna waana la qadiyey, see wax u jiraan? Niman dhallinyaraa hadhadlay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi odayaashii buu u yeedhay, ansaar ugaasyadoodii buu u yeedhay. Wuxuu yidhi reerka ii kulmiya, cid aan idinka ahaynna fadhigaa ma imaan karto. Allaahumma wiilka gabadhiinnu dhashay ood abtiga u tihiin, asagu ibnu ukhti lqawmi minhum, yacni wiilka gabadhu dhashay reerku ka tirsanya isagu, laakiin cid kale yayna idiin imaanin. Sidii uu nebigu sal alla alay wasalam kula kulmay, way shireen, fadhi gooniyuu la galay, arrintii buu ka hadlay, waxaasaa isoo gaadhay, see wax u jiraan? Odayaashii baa hadlay, waxay rasuulilaahi ow hadalkaasi dhallinyaruu ka soo baxay, akhyaari ma dhihin, odayaal ma dhihin, arrintii bay raalligelin ka bixiyeen. Waa markuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, dadka intooda kale waa marada kore oo kale ii yihiin, ansaarina maradayda marada jidhka xigtay ii yihiin buu nebigu sal alla alay wasalam. Miyaydaan raalli ku ahayn inay dadku xoolo iyo adduunyo qaataan, idinkuna nebi Maxamed inaad qayb u qaadataan? Markaasay waxay raalli baan ku nahay. Isla meeshaa iyada ah rasuulku sal alla alay wasalam reerkii lala dagaalamay oo qaniimada laga qaatay, carruur iyo dumar iyo yacni dad laga qafaashayna waa jireen, xoolana waa laga qabsaday. Markay quusteen bay soo noqdeen, nebiga u yimaadeen, waxay yidhaahdeen waa soo islaamnay, gaalnimadii ka soo noqonnay, waxaan rabnaa in naloo celiyo wixii nalaga qabtay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, been sheegi maaye, beentana ma jecliye, run baan ku wada hadlaynaaye, ma xoolahaan idiin soo celinaa isku heli maysaane mise dadkii laydinka qabtay? Labadaa mid doorta. Waxay yidhahdeen rasuul ilaahay ow, dad iyo xoolo wax la simi kara meehe, dadkii hana loo soo celiyo. Dadkiina jaa waaba la qaybsadayba oo ciidankii baa qaybsaday waa horeba. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu damcay in laga soo celiyo. Xoog loogama soo celin karo marka, waa xaq, waa qaniimo la qaybsadayoo nin walba xaqiisii qaatay waa. Dowladdu awood iyo xoog kuma soo celin karto dadkan, marka waa in la sasabo. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam, aniga iyo qoyskayga aan ka dhashay wixii xaggooda jira waa celis. Ansaar iyo dadkii kalena odayaashoodii buu u diro, wuxuu yidhi kac u tago oo dadkii la soo hadlo oo ninkii raalli ku ah inuu soo celiyana ahlan wasahlan, ninkii kalena waxbaan ugu bedelaynaa ee u soo celiya dadkan ee dadkii laga qabtay. Marka dowrkaasay marka kaalintaasay qaateen. Meelo fara badan, qisooyin fara badan, dhacdooyin fara badan oo noocaasaa jiro. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hoggaankii dhaqanka isagoo sidiisii u jira buu rasuulku isticmaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oy wax la fududayn jireen, oy garab u ahaayeen, oo nebigu sal alla alay wasalam uu ku taagnaa, oo dagaalada markuu galayo, go'aamada markuu qaadanayo, dad waxay ahaayeen sidaa loo tixgeliyo, nabigana sal alla alay waslam garab taagan bay ahaayeen. Bal iskaba dhaafay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inta axaadiista aan ku arkay reer oday leh oo hoggaan dhaqan leh oo nebigu sal alla alay slam hoggaankoodii dhaqanka uu ka takhallusay oo uu taladoodii iyo waxoodii oo dhan baabi'iyey ma jiraan.
Reerka hadday baa soo islaamaan, sidooday hoggaankoodii dhaqanka iyo odayaashoodii akhyaartoodii ugu dhisan yihiin. Hal nin baa jira oo nebigu sal lla alay waslam uu bedelay oo reer ugaas u ahaa ama oday u ahaa, sida xadiidka Jaabir bnu Cabdillaahi uu tilmaamayo. Reer Bani Salima niman la dhihi jiray buu nebigu sal lla alay waslam: "Man sayidukum yaa Bani Salima, yaa Bani Salama? Yaa ugaas idiina abuu nebi sidinaba Banu Salama, odaygiinu yaawa?" Markaasaa waxay yidhaheen: "Jadd ibnu Qays, calaa annaa nubakhiluhu," bay dheheen. Nin la yidhahdo Jadd ibnu Qays baa oday noo ah, laakiin waxaan ku sheegnaa, aan ku xamanaa inuu bakhayl yahay. Maogtay, hoggaanku hadduu bakhayl noqdo cudur ka daran ma jiro. Ninku mar hadduu hoggaan yahay, waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay inuu gacan furan yahay. Soomaaliduna way taqaanaa, soo ma? Marka waxaan ku xamanaa bay dhaheen waa bakhayl, waa nin gacan adag. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Wa ayu daa'in adwaa min albukhli?" Oo cudurka bakhaylnimo ka daran muxuu yahay buu nabigu sal lla alay waslam. Cudur laysku sheegay kii ugu xumaabuuba qaba odaygiinu, haddaabaad bakhaylnimo ku sheegteen cudurba kama maqna buu nabigu sal lla alay waslam. Markaasuu nebigu ka bedelay, wuxuu yidhi: "Bal sayidukum Camr bnu Jamuux," buu nabi sal lla alay slam. Jad ibnu Qays odan idiin maayo, bakhayl oday idiin ahaan maaye, tuura kaas. Nin la yidhahdo Camr ibnu Jamuux ayaa odan idiin abuu nabi sal lla alay waslam. Ninkaasoo waxoogaa bakhaylnimo lagu bedelay mooye, odayaasha intoodii kale iyo hoggaankii dhaqanka nebigu sidoodu u daayay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Yaani waxay kutusaysaa waa loo baahan yahay, xataa hadday dowladi dhalato, haddii nidaam dhasho, yani waxa weeye islaamig ha noqdo, nidaam hadduu yimaado xataa waa qayb nidaamkii ka mida sida shareecadeennu u ictibaarisay. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Haddaba waxaa muhim ah inaynu sidoo kale isla tilmaanno oo kelimada kalean ku tilmaamaya ay tahay ciraafadaas iyo odaynimadaas iyo mas-uuliyaddaasi waxa weeyaan waxay leedahay khatarteeday leedahay. Ninka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu oday ka dhigo oo mowqic bulshada dhexdeeda muhima uu macnaha uu geeyo ama bulshaduba ay xil u magacaabato, waa arrin culayskeedana waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh. Xadiidkii hadda aynu soo sheegayna, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Waalcurafaa'u fi nnaar." Dadka horjoogayaasha xilka qabtaay intooda badan naar bay ku galaan. Maxaa naarta geliya? Naarta waxaa geliya xaqii bayna gudanaynin. Horjooganimadii iyo odaynimadii iyo mas-uuliyaddii buusan ka soo baxaynin, ama si khaldan buu u isticmaalaya oo meeshii la rabay in wax lagu islaaxiyo buu wax ku fasaadinaya, ama waajibaadkeedii buu ka gaabinaya. Sidaas daraaddeed nin xil qabtay waa ka Soomaalidu tidhaahdo eed eed qaad. Eedda aadamaha agtiisa kama eedoobaye, cidda ugu horraysay agtiisa uu ka eedoobayo waa Allah tabaaraka wa tacaala. Marka yani waxa weeye naar iyo cuquubay sabab ugu noqon, inta badan lagama badbaado. Xadiid Abi Umaama tilmaamaya, nabigeenu sal lla alay slam wuxuu yidhi: "Maa min rajulin yali amra cashratin famaa fowqa dalik." Ma jiro nin qabta xil 10 ruux iyo wax ka badan xilkooda qabta, hor jooga u noqo, ilaa hadduu jiro maalinta qiyaamada wuxuu yimaadaa isagoo maqluul ah. Maqluulku waxa weeyaan gacantiisa iyo luquntiisaa laysku laabaya, saasaa loo xidhaya yuu maalinta qiyaamada imaanaya. Yaduhu ilaa cunuqihi, gacantaa luqunta lagu laalayaa ee lagu shakaalaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Fakkahu biruhu aw awbaqahu ismuhu." Ninkaasi horjoogaha ahaa, hoggaanka dhaqanka ahaa, mas-uuliyadda hayay, ama siyaasad ha noqdo, hoggaan siyaasadeed ha noqdo, ama hoggaan dhaqan ha noqdo, ama mid diineed ha noqdo, waxa fakin karaayo waxa weeyaan waa cadaaladiisi iyo samafalkiisi iyo wanaagguu sameeyaa fakin kara maalinkaas. Waxa halaagi oo baabi'inna waa jawrkii iyo dulmigii iyo khaladaadkii uu ka galay mas-uuliyadda ayaa halaagi maalintaa. Labadaas waa yacni mas-uuliyaddiisii ula dhaqmay iyo suu ugu istaagay ayuu ama dhankan iyo naarta ugu dhacayaa ama dhankan iyo jannada u aadaya. Saasaa nabigu tilmaamay sal lla alay slam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Awaluhaa malaama wa awsatuhaa nadaama wa aakhiruhaa khizyun yowma alqiyaama." Yacni horjooganimada iyo mas-uuliyadda u fiirsa hadda, mid weyn adiga ha fiirini. 10 ruux haddaad mas-uul ka tahay, 10 ruux iyo ka badan baa laga hadlaya, soo ma? Ninka reerka ee qoys kale rag fara badan baa 10 xaasaskiisi iyo ilmihiisi iyo dadka la nool marka la fiiriyo ay ka badan yihiin, soo ma? Marka 10 ruux iyo ka badan baa laga hadlaya.
Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka wuxuu leeyahay mas-uuliyaddaasi iyo xilkaasi bilowgeeda hore waa eed, eed bay ku bilaabataa. Dhexda markay maraysana waa qoomamo, oo waxoogaa ruuxu markuu hayo khaladaad iyo dhib badan uu galo, qoomamo ayaa ka dambaynaysa. Aakhirkeeda iyo dhammaadkeedana waxay ku dhammaanaysaa inuu ruuxu dullinimo iyo cadaab rabbiyo cuquubadiisa uu la kulmo. Marka ma fiicna, dhibkeeday wadataa mas-uuliyadda iyo xilkaas iyo mowqica iyo bosishinka Ilaahay ku geeyey, ama ha noqdo mid lagu magacaabay ama ha noqdo mid dabiici ah oo aada mujtamaca dhexdiisaba ku leedahay, weji baad ku leedahay, odaynimaad ku leedahay, kelimo la maqlaad ku leedahay, waa iyada lafteedaa jaga waxay iska tahay rabbaani awa, midday dooniba ha noqotee culayskeeday leedahay. Culayskeeda hadday leedahayna waxaad kaga badbaadi kartaa ood eedeeda iyo cuquubadeeda kaga badbaadi kartaa, ama aynu kaga badbaadi karnaa inaynu gudanno xilkaasi si wanaagsan aanu gudanno, waajibkiisa aynu gudanno, dadaalka loo baahan yahay ku bixinno, muxuu ahaayey Ilaahay dartii aynu u gudanno, aynu Ilaahay uga baqno tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi Abu Dar baa wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay waslam baan habeen yaan la faqay, habeen baan la koodayo, yaani si keli innagoo keligaan la sheekaysanayay buu yidhi, ilaa laga gaadhay salaada subax, habeen kaamil. Markaasaa waxaan dhihi buui markii u dambaysay, yaa rasuul Allah amirnii, rasuulka Ilaahayow jaga ii dhib. Habeenkii o dhan buu la sheekaysanaya. Markii u dambaysaa wuxuu rasuulka Ilaahayow jagooyinkan aad qaybinayso mid ii dhib buui, mid xoogaa mas-uul iga dhig, xil ii dhib. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam, inaha amaanatun wakhizyun wanadaama yowma alqiyaama. Bahashan aad i weydiisanaysa Abu Darow waa ammaano, waa ceeb, waa qoomama maalinta qiyaamada, ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii calayhi fiiha. Halkaasaan uga socdaa, ilaa ninkii markuu qaadayo xaqeeda ku qaada, jid saxa ku qaada. Xaqeeduna waxa weeyaan in lagula soo doonto, aada u qalanto. Haddaad xoog iyo qajajac iyo laaluush iyo sida hadda socotaba aada ku qaadato, markeedii horeyba khariban tahayba, soo ma? Waa midda muxuu ahay la yidhaahdo walba hal xaaraami nidig xalaala ma dhasho, asalkayba ka fasaadsan tahay, soo ma? Marka xaqeedii inuu ku qaado, markuu qaado kadibna waajibka ka saaran iyo xilkaa waajibaadkiisa inuu guto, taa inuu sameeyo mooyaane adduunkana ceeb iyo eed buu kala kulmi, aakharana cadaab iyo cuquub buu kala kulmaya. Saasaa nabigeenu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka xuquuqdeedu maxay tahay? Xuquuqdeeda haddaynu wax yar ka taabanno, kow, xaqa ugu horreeya kugu waajibaya waxa weeyaan ama inugu waajibaya waa in aynu mas-uuliyadda iyo xilka iyo odaynimada iyo wejiga aynu leenahay bulshada ku dhex leenahay, awalan inaynu u isticmaallo wixii khayr iyo wanaaga inaan ku garab istaagno, wixii shar iyo xumaanana inaynu kaga hortagno. Khayrna waxaa u horreeya diintaa u horreysa. Waxaad soo tilmaannay hadda nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh odayaasha iyo akhyaarta iyo salaadiinta iyo wuxuu u isticmaali jiray khayrku u isticmaali jiray. Bal Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu Maka ka soo hijroodo, Madiine tago, dowladdiisa ka asaaso, in badan waxaa asaas u ahaa odayaashii reeraha, odayaasha u ahaa, iyagaa garab istaagay. Ayagu markay garab istaageenna dadkii shacabkii kale waa garab istaageen. Saas daraaddeed buu nabigu mudnaan khaasa siin jiray sal alla alay waslam. Odayga reerka mudnaan khaasuu sii jiray, waa soo jiidan jiray, qalbigiisu soo dumi jiray. Qaar ka mid a ayagoo dadka ugu necab nabiga sal alla alay wasalam, isagoo dadka ugu necab yahay yuu xoolo siin, wuu siin, wuu siin, si ugu wado ayuu wuxuu jeclaanayaa nebiga sal alla alay waslam. Marka muxuu waayey waxa ugu horreeya waa inaynu khayrka iyo dacwada iyo diinta aynu ku garab istaagno, taasaa asal u ah. Khaasatan waynu ogsoonnahoo maanta maalmahan, yani xilligan hadda aan joogno, dadkeenna iyo mujtamaceenna iyo bulshadeenna dhibka ugu badan wuxuu ka haystaa waa dad diintoodii iyo aakharadoodii iyo adduunkoodii midna aan aqoon u lahayn, waxaan macno lahaynna isku baabi'inaya. Dadkaasi kow waxay u baahan yihiin in jahliga laga saaro.
In Ilaahay lagu xidho, in diintooda la baro, in dacwo la gaadhsiiyo. Mas-uuliyaddaas ayay u taallaa. In badan waxaynu rumaysannahay ninka sheekha iyo culimmaday u taallaa, sax, qayb buu ku leeyahay, laakiin qaybta muhimka waxaa ku leh cidda mas-uuliyadda iyo odaynimada reerka haysa, kan siyaasiga ah. Dhibaatadaasina waxay ka timid waagii hore hoggaanka siyaasiga iyo hoggaanka dhaqankuba waxay xambaarsanaayeen mabda'a diintay xambaarsanaayeen. Ayagaasaa dadka diinta gaadhsiin jiray, iyagaa garab istaagi jiray, iyagaa faafin jiray diinta, iyagaa jihaadka hormuud ka ahaa. Yacni waa hoggaankii dhaqankii siyaasadduba diintii iyo salaaddii iyo cibaadaadkii iyo tacliimtii iyagaa hormuud ka ah. Waa dhaxa marka waxaa inagu timid mushkilo gaala ay keentayoo in la kala saaro diintii iyo adduunyadii, la yidhaahdo siyaasadda iyo hoggaanka dhaqankuna raggiisa waay, diintana raggeeday leedahayoo niman wadaadda la yidhaahdaa diinta u xilsaaran, oo adiga hoggaankii dhaqankana reerkaagu diintiisa uma xilsaarnin. Haddaad madaxii dowladda tahay, shacabkaagan ku hoos yimaadiyo raciyaddan diintooda mas-uul kama tihid. Haddaad oday weji la tahay, wejigaaga inaad diinta Ilaahay tabaaraka wa tacala wax ugu qabato mas-uul kama tihid. Waa fikir gaala ka soo jeeda waay. Diinteenna iyo adduunyadeenna waa isku lamaan yihin. Nebi Maxamed baa sal alla alay wasalam adduunkana hogaaminayey, aakhiradeenna iyo diinteennana isagaa hogaaminaya. Soo saas ma? Saas daraaddeed awal mas-uuliya oo inagu dhacaysa waxay tahay in aynu mujtamaca iyo dadkeenna meesha ay ka jiran yihiin waa halkaa inaynu ku horumarno. Bal horta wixii mashaariicda diiniga horumarintooda, dadka in diin la gaadhsiiyo, in madaaris loo furo, in masaajid loo furo, in ducaad loo geeyo. Ummaddan yacni way fogaatay, in dhaqankeedii dib dhaq loo abuuro, loo tarbiyeeyo ayay u baahan tahay. Nabigeena salawaatu rabbi wasalamu aleyh haddaynu mithaal soo qaadanno, Abu Hurayra wuxuu leeyahay nimanka la yidhahdo qabiilka la yidhahdo Daws, qabiilka Daws la yidhahdo, nin ugaas u ahayo suldaan u ahaa oo la yidhahdo Tufayl ibnu Camrin Dawsi iyo rag la socdaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa. Marka waa la diro, waxaa la reerkaagii intaad tagto diinta gaadhsiiyo ha soo islaamaan. Xilkaasuu qaaday, wuu tegey. Markuu tegey oo reerkii ugaaska u ah u tegey oo diintii u bandhigay, bay diideen. Waxay ku adeer diyaar uma nihin, dhaqan baan leenahay, hiddaan leenahay, muxuu ahay, nala dhaafay ku yidhahdeen, waxnaad wadma qaadanayna. Wuu ka quustay. Markay ku adkaadeen buu soo noqday, nebigu u yimi sal alla alay wasalam. Markaase wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, ina dawsan casat wa abad fadcu llaha calayha. Reerkii aan ka dhasheen odayga u ahaa way i diideen, Ilaahayna waa caasiyeenoo gaalnimay ka doorteen, ee habaar buu ku yidhi. Reerkan reer inay jiraanba istaahilo meehee, inuu Ilaahay baabi'iyo ku habaar. Waa reerkuu suldaanka u ahaa. Sababtu maxay tahay? Diintii uula tegay bay ka diideen, waana mas-uuliyaddii ugu weyneed loo xilsaarayba oo ugaasyadii odayaashii u xilsaarnaayeen bay. Markuu ku yidhi nebi Allow abaa habaar, dadkii maqlayay waxay is yidhahdeen, wallaahi reer Daws maanta waa halaagsameen. Maxaa yeele hadduu nebigu habaaro waxba ka hadhi maayo, soo ma? Markaasay dhaheen, wallaahi reer Daws maanta rogmade. Meeshii laga sugahayay nebigu sal lla lay slam inuu habaaro, nebigu waa u duceeyey sal lla lay slam. Wuxuu yidhi, allahumma hdi dawsan wa'ti bihim buu nabi sal lla lay slam. Ilaahu reer Dows soo hanuuni oo Allow keen buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahu soo hanuuniyo xaqa fahansii oo xaqa inay kuwa qaata ka dhig, keen oo diinta soo geli. Nabigu u duceeyey sal alla alay waslam. Maxaan ka wadnaa marka? Ujeeddadu waxay tahay, waxa ugu muhiimsan ee odayaashu qaban jireen waxay ahayd mujtamaca iyo dadka ay ku dhex nool yihiin ama odayaasha u yihiin, waxaa ugu muhiimsanayd inay Ilaahay kelimadiisa gaadhsiiyaan, xaqa iyo khayrkaasi inuu dhexdooda ku faafo, leanna maslaxada dadka oo dhan ba halkaa ku jirta. Shayga ugu muhiimsan qodobka isagaa wey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha inoo yaalla iyo waajibaadka xilka iyo odaynimadu ay keenayso, waxaa ka mid ah reeraha aynu ka dhalannay ama aynu odayaasha u nahay, khiyaarta u nahay, nabadoonnada u nahay, waa inaynu isku dayno intii suurtagal ah in Ilaahay sharcigiisa ay dabaqaan. Waxyaalaha qaarkoodna waa kaa awood badan yihiin Oo hadda masalada xuduudda iyo gacangooye iyo hawlo waxaa laga yaabaa in dawlad bay u baahan tahay. Hawlana waxaa jira dhaqan ahaa oo soo jireen ahaa oo shareecada khilaafsan oo diinta ka hor jeeda oo qabaa'ishu ku dhaqmaan. Kuwa noocaasoo kale ah hoggaanka dhaqanku wax badan buu ka bedeli karaa, wax badan buu ka bedeli karaa taqaaliidda, acraafta la dhaxlay ee shareecada khilaafsan. Ya ilaan markii horeba odayaal baa keenay, marka horeba aqoon darraba ha u geysay, odayaal baa waxaan keenay. Oo dhaqamada khaldan waxaa ka mid a maalan waad arkaysaa agoonta xoolaheeda la cunayaa ka mid a. Waxaad arkaysaa ruux baa la dilayaa, mag baa laga qaadanayaa. Magtii marka la qaato beddelkii dadka agoonta la siin lahaa qayb reerkii baa qaybsanaya, in yarna waxaa la siinayaa dadkii, waxaa la siinayaa laga dhintay baa la siinaya. Warseed ku qaadateen odayaashiinan iyo muxuu ahay maya, haddii annagaa u dagaalanay magtana waa la wadaagaa, iyagaba haddii muxuu ay wax dilaan soomaanaan la bixineen, haa dee waxay helaanna waa in lala qaybsado. Waa arrin shareecada khilaafsan, ogoon xoolaheeda la cunayo waay. Waxaa ka mid a maalan masalada magta oo kale, xeer baa laga leeyahay, xeer khaldan waaye. Ilaahayna mid buu ka dejiyey, qabaa'ishuna mid bay dejisteen. Xeerka noocan ahee dulmiga ku salaysan in la bedelo waana waxyaalaha fududaynaya in dilku bato. Leanna haddii reerkii dil gala iyo ruuxii dil galaayey xuquuqdu siday tahay looga qaadi lahaa, waa ganaax culus, nin walba dilka waa ka fiirsan lahaa. Laakiin markii la fududeeyo oo la yidhi neefkii geel ahaa wuxuu ku qiimaysan yahay 3000 oo shil, isagoo geelu 100,000 maraya baa waxaa lagu leeyahay xeerkeennu waxa weeyaan 3000 buu inoogu qiimaysan yahay. Oo maxaa laga qaadayaa boqolkii neef? 30,000. Ma 30,000? Haa, 30,000 way fududahay, anaaba jeebkayga ka bixin karee, berrina mid kalean dili, isagana 30 baan ka dhiibi, odayaasha unbaa tegi oo muxuu ahay hawsha kala tuuri. Ha wallahi inayna muxuu ahay biyo loo kabanay. Marka aafada waxay ka imaanaysaa meesha yani waxa wey laga cararayo, war xukunkani waa inugu adag yahay laga cararayo, adeegiisa waxaa ku jira naf baa ku badbaadaysa, intaasoo maslaxa ku jirta. Waxaan ka wadaa tusaale ahaan baan usoo qaaday, yacni qabaa'isha dadku waa dad muslim ah, laakiin xeerarkan adkaaday iyo dhaqamadan adkaaday oo ay gaadheen heer in la yidhaahdo muxuu ahay, maxay dhihi jireen, xeer la gooyo, maxay dhihi jireen, caado la gooyo, cadho allay leedahay. Xataa daliilkaasayba u samaysteenba, caado la gooyo cadho allay leedahay. Xeerkan reer baa kusoo dhaqmi jiray, adeer ha taaban. Marka waa in la taabto, waa in si tartiib tartiiba loo bedelo, waa in iyagoo iyaga lala tashanayo markay wax fahmaan, iyadoon lagu boodaynin oo markaaba muxuu ahay wixii kolba awooda la isticmaalayo. Waa waajibaadka inoo yaalla waay inaynu wixii dulmi ah rafcinno, wixii shareecada khilaafsan bedello, dhaqankii diinta loo soo noqdo, muxuu ahay aynu ka shaqayno. Waxaa ka mid ah oo qodobka saddexaadi uu yahay inaynu mar walba aynu ku dhaqanno mabda'a nebigu sal alla alay waslam uu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili, dadka mas-uulka aad ka tahay, nabadoonka aad u tahay, odayga aad u tahay, kooda gardaran u hiili, ka laga gardaran yahayna u hiili. Saxaabadu waxay yidhi rasuul ilaahayow, garannay kan laga gardaran yahay oo hiiladiisa waan garab istaagaynaa, ama reerka ha ka dhasho ama meel kale ha ka yimaadeen, laakiin kan gardaran hiiladiisu maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam tamnachu min adulmi, dulmiga uu wadaad ka qaban ood ka reebi, hiiladiisu taa iyada. Marka yani mabda'eennu waa inuu noqdo mabda' cadaalad ku salaysanoo reerka markii ay gardaran yihiinna waa inaan qabanno, markii laga gardaran yahayna sax waa inaad xaqooda aada u doodo, waa inaad garab istaagto. Muslim oo dhan baa xaqaa kugu leh oo muumin oo dhan baa kugu leh, laakiin markay gardaran yihiin waa inaadan ku garab ku siinin gardarrada, waa inaadan ku garab istaagin, waa inaadan oday ugu noqonin, waa inaan layska kaa jiidanin. Ugu yaraan haddaad kari weydo waa inaad ka beri noqoto oo tidhahdo adeer soo oday idin may, haa, soo waxaanad waddaan iyo dulmiga idinkama karin waay, haa, ilaahu markhaati ka aho anugu kuma jire. Cala aqal waa inta ugu yar waay. Laakiin inaad ama u aamusto ama aad muxuu ahay ku hogaamiso, arrintaasi arrin khatarteeda wala weye. Nabigeena sal lla lay slam waxaa ka sugan inuu yidhi man nasara qawmahu calaa gayri alxaq fahuwa kalbaciiri aladii ruddiya fahuwa yunzacu bidanabihi. Ruuxii dadkiisa wax gardarra iyo xaqdarra ugu hiiliya oo garab ku siiya, Wuxuu la mid yahay buu Nabi sal lla alay wasalam sidii rati ceel ku dhacay oo kale, neef geeloo ceel ku dhacay oo saynta lasoo jiidahay. Rati geel ceel ku dhacay ama neef geeloo ceel ku dhacay oo sidii ceelka looga soo saari lahaa saynta la jiidahay, ma soo baxaya? Ya saynta unbaa soo go'i mooyaane ma soo baxaya, soo maa? Yacni wuxuu ula jeedaa nebigu sal alla alay wasalam ruuxii dadkiisa dulmi ku garab istaaga wuxuu halaagsamay halaag xaqiiqa ah oo uusan ka badbaadi karin, sida ratigaa ceelka laga soo saari lahay oo kaleeto, neefkaa geel oo kaleeto. Marka arrintaa inaynu ka dhiganno mabda' ka dhiganno wey oon bedello tan hadda jirto oo ah muxuu ahaayey tolkaaga ya hadduu dulmi wadana waa lagu garab istaagaa, hadduu gar leeyahay waa lagu garab istaagaa, hadduu gar daran yahay waa lagu garab istaagaa. Waa dhaqan jaahili oo carabtii hore lahaan jirto. Wahal ana ilaa min ghaziyata in ghawat hawaytu wain tarshud ghaziyatu arshidi bay dhihi jireen. Ha anigu reerkayga un baan ka tirsana, waan ku gowracna, hadday lumaanna waan la lumi, hadday hagaagaanna waan la hagaagi. Ya kabtaada iyo tolkaagaba waa lagu dhex jiraa, waa xageed ka aadi adiga? Ha Fiqi tolkiibuu ku gowracan yahay. Mabda'aasi mabda'aas xasan maaha. Haddaadan hawshaa qaban karayn oo khaladka aadan ka qaban karayn, aakhiradaada iyo adduunyadaadaba waxaa u roon inaad isaga dhex baxdo. Xilkan iyo mas-uuliyaddan aad tidhaahdo warnimaya ma qaadi kareen, iga qabsado. Laakiin in lagu marsado wax qaldan ood mas-uuliyaddeeda aakhare qaaddo maya. Waxaa ugu dambaysiinayaa laba qodob. Qodob koowaadi waxa weeyaan waajibaadka waxaa ka mid a haddaynu nahay akhyaartii odayaasha ee beelaha iyo mujtamaca dhex jooga ama mas-uuliyadda haya, ee waxaa ka mid a inaynu mar walba dowrka islaaxa, dadka islaaxintooda, nabadayntooda, soo jiididooda, sida qur-aanku meelo badan ba inagu amray, fa aslixuu bayna akhawaykum, fa aslixuu daata baynikum. Lianna nabigu siduu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, dadka dhexdoodoo fasaad yimaado oo isku dhacaay oo isnacaay, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam hiya alxaaliqa, waa midda xiirta buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Timaha ma xiirtee, diintay xiirtaa buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Diintay xiirtaa. Diinta hadday xiirtana adduunyadii xiirta. Cadaawaddiiyo isnacaybku waa sidii sikiin oo kale ama mindi oo kale, oo meeshay tima xiiri lahayd way kuu roonaan lahayd hadday timaha xiiraysee, diintii dadkay baabi'inaysaa. Leanna dadku markay isku dhacaan maxaa imaanaya? Dadku markay isku dhacaan oo isnacaan waxaa imaanaya wax kastoo xaaraamaha in la xalaashado, soo ma? Dhiiggii in la xalaashado, xantii in la xalaashado, furuujtii in la xalaashado, yacni in la burburo, in la kala qaxo, in laysku xadgudbo, in marka dambe gaala gumaysato gacanta loo geliyo. Shar oo dhan wuxuu ka yimaadaa fasaadu daati ilbayn, inay dadku ay isnacaan, soo ma? Saas daraaddeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamay xaaliqa, diinta xiirtaa buu rasuulku sal lla alay slam. Xalkeedu muxuu yahay marka? Xalkeedu wax weeyaan in loo istaago mar walba. Balaayo waxay dhahan Soomaalidu ka hortag bay leedahay, ka daba tag male, soo ma? Dibna la qabatay le, daba la qabta male. Mushkiladu markay cusub tahay baa laga hortaga. Waxaan rajaynaya insha allahu tacala inaynu noqonno dhammaanteed qoladii nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam ee uu yidhi ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri maghaaliiqa lishar. Dadku labay u qaybsamaan. Dadka qaarkood khayrkay furaan, sharkana way xidhaan. Qayb kalena sharkay furaan, khayrkana waa xidhaan, soo ma? Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi janno iyo naxariis iyo wanaag waxaa iska leh ciddii Ilaahay uu ka dhigo furaha khayrka iyo qufulka sharka. Waxaad arkaysaa mushkilo weyn oo taagan, hal ninoo akhyaara Ilaahay sabab uga dhigaya, abaabul uu sameeyey, isugu yeedh, orod, dhaqaalo uruuri, dabkan dami, dhiiggan baaji. Ilaahay baa sabab wuxuu uga dhigayaa aafo weyn oo soo socotay inuu baajiyo, soo ma? Marka waa furo khayr wey, sharna wuu xidhay, khayrna wuu furay. Dadka qaarkoodna shar bayba u samaysan yihiin. Maslaxadaasuu ka hor jeedaa in wax la burburiyo, in wax la isku diro, in shar laga shaqeeyo, in dadka la kala dilo, waxaasuu ka shaqeeya. Kaasina waxa weeyaan waa furo shar, khayrkiina quful buu u yahay. Nebigu sal lla lay slam marka kaa furaha khayrka u ah, kan kaleete ee sharka fura khayrkana xidhana, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam halaag buu leeyahay, adduunya aakharana naar buu leeyahay, adduunkana wuxuu leeyahay cuquub buu leeyahay. Waxaan ka wadaa marka walaalayaal inaynu noqonno mafaatiix alkhayr, dadka khayrka fura. Mujtamaceena waad ogsoontihiina meeshuu maanta gaadhsiisan yahay, laba reeroo isu fayow ma jiro, soo ma? Labada dariskaabaa isugu daran.
Labadii dariska ahayd ee isdhashay ee kala guursatay ee xididay ee dhinac walba iska xigtay baa maanta isugu daran. Haddana reerka gudihiisii baa isugu sii daranoo laflaf baa laysu dili, markaasaa haddana la kala irdhoobi oo aafiya balaaye ka dhexe. Meeshaasi shaydaan baa ka shaqaynaya. Dadkii shaydaankan la dagaalami lahaana dowrkoodii iyo kaalintoodii baa daciif noqotay. Weligeedba waa jirtayoo saxaabadii nebigu isku dayay inuu isku diro, soo ma oged? Nebigoo taagan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayuu saxaabada dabka dhex qarxiyey oo tolla ayaa ree hebel iyo tolla ayaa ree hebel ka dhacday, oo nebigu uri sal alla alay waslam bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war ma habar wacashadii jaahiliga baad hadda ku kacdeen anoo idin dhex jooga. Yacni dhacdo waxay ahayd ay ka shaqeeyeen muxuu ahay munaafiqiintii shayaadiintu ka shaqeeyeen saxaabada in laysku dhufto oo muhaajiriin iyo Ansaar isugu dhacaan oo ansaarta dhexdeeda isku dhacdo isburburiso oo dowladdii nebigu sidaa ku naafowdo, waa laga shaqeeyey. Laakiin maxaa Ilaahay ku badbaadiyey? Dadka muslixiinta badnaa. Markay fidnadu kacdo markaaba waxa weeye waa la daminayey, waa laga hortegayey, intayna dhibli geysanin baa la baajinay. Marka dowrkaasaa maqan ama yar waa jira, laakiin waa yaryahay. Waxaan isu dardaarmay marka insha allahu tacaala inaynu kaalinteenna qaadanno, muslixiin noqonno, wixii hallaabay hagaajinno, inta tabarteennaa dadaallo, dadkeennii walaalayno, mas-uuliyadda aynu hayno odaynimada akhyaarnimada ah inaynu isticmaalno iyo wejigeenna oo aynu u isticmaalno sidii bulshadeenna iyo mujtamaceenna aynu hagaajin lahayn. Waxaa ugu dambeeya waa in aad yeelato mar walba bitaana saalixa. Bitaana saalixa waxa weeyaan dadka kula shaqaynaya mujtamaca aad dhex joogto iyo reerka iyo beeshaad odayga u tahay inta ugu wanaagsan ka xulo. Nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka madaxda ee hoggaankaa sidiisaba laba qolaa ku lamaan. Qolada ku lamaani hadday dad wanaagsan yihiin khayrkay tusaan, wanaaggana waa ugu kaalmeeyaan. Dad xun hadday yihiinna xumaantay u jiidaan, arrimihiisana waa kharribaan. Labadaa middii u xoog badatuuna raacaa. Marka yacni waxa weeye haddiiba aad mas-uuliyad hayso inaad dadka ugu fiican xulato ood isleedahay mas-uuliyaddan waa ka soo bixi karaan ama maxee daacad bay u yihiin. Sidaas daraaddeed howlahaasi baraarujin unbay ahayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii wanaag Allah ina waafajiyo. Ujeeddadeedu waxa weeyaan ama ujeeddadan ka leenahay in waxoogaa aynu wacyigeenna kor u qaadno oo aynu wadaagno mashaakishan mujtamaceenna haysata meel walba uu joogaba, sidii aad dowrkiinna iyo kaalintiinna u qaadan lahaydeen oo aad xilkiinna iyo mas-uuliyaddeenna aynu u wada gudan lahayn. Intaasi ayaan kelimada kaga baxaya. Jazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekheena Sheekh Maxamed kelimadiisaas iyo hadalkiisaas iyo muxaadaradiisa qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey, Ilaahay abaal ka siiyo, ka abaalmariyo, wajazaahu allahu khayran, oo ku saabsanayd kaalinta odayaasha iyo akhyaartu ay ku leeyihiin u adeega bulshada, diinta, u adeegidda diinta iyo ka talinta maslaxada bulshada ay madaxda u yihiin, ay odayaasha u yihiin, taasoo uu ku tilmaamay oo uu ku caddeeyey, jazaahu llahu khayran, muhiimada iyo hawsha u taalla iyo inay diinta asal ku leedahay, oo culimada nabigeeni sala allahu calayhi wasalam iyo culimada iyo akhyaarta iyo muslimiinta guud ahaan ay ku dayanayaan, inuu qolo qolba uu sheegay inayna ka maarmin hoggaan ayada wada, ayna ka mid tahay howlahooda iyo howlaha dadka muslimiinta u yaalla inay noqdaan. Waxa ugu yaray bulsho ay ka koobantana labada qof ay midu madax yahay. Haddii dad ay safar yihiin oo muddo gaaban ama xilli gaaban ay wada soconayaanna, ay lagama maarmaan tahay inay mid madax noqdaan oo ayna sinaan karin, farasiman ayna ku socon karin. Wuxuu sidoo kaleeto sheekhu ka badhaamiyey oo si fiican ooga hadlay khatarta islamarkaa leedahay iyo haddii aan sideeda xaqeeda loo gudanin, xuquuqda hogaannimada aan la qabsanin oo sida saxdaa loo qabsanin oo laga fogaanin wax walba wax u dhimay, sida dulmiga, eexda iyo waxa la midka ah, haddaan laga fogaanin, in ay say guul u tahay oo Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo oo ay muhiim u tahay bulshada aakhriya adduunba. Toddobadii Ilaahay uu jannadiisa maalinta hooska uu siinayo, hooska aadka loogu baahan yahay inuu ka mid yahay imaamun caadil. Sheekhu markuu intaa ka hadlay kadib iyo xuquuqda hoggaanka ay leedahay iyo waxa laga rabo, ay ka mid tahay dacwada, inay dacwada istaagaan sida Tufayl ibnu Camar iyo raggii lamida, sharciga inaynu dadka ku maamullo ayaa ka mid ah howlaha la rabo inaynu qabanno oo sharciga Ilahay dadka lagu hogaamiyo wixii laga karo, fattaqullaha ma stadactum. Wuxuu sheegay sheekhu inoo sheegay sidoo kaleeto oo aynu isla wada garanaynaa inay mashaakil jirto.
Marka jazaahu Allahu khayran warkiisaas waa hawl inoo wada taalla suu sheegay.